Waxaa dalka Finland soo gaaray Sheekh Mustafa Yuusuf Cali oo ah wadaadka inta badan isagu u olo-oleeya sidii dadka dhibaataysan ee ama xanuunsan ama dhimirka qaba ama masaajidadaba wax u aruuriya, islamarkaana u weydiiya muslimiinta inay qayb ka qaataan, isagoo lagu garto sheekhu inuu kaalin weyn ka qaatay taakulaynta dadka dhibaataysan ee muslimiinta ah, isagoo wax u weydiinaya guud ahaan muslimiinta. Sheekhu waxa uu soo gaaray waddanka Finland, waxa uuna la kulmay jaaliyadda guud ahaan, isagoo inta badanna u sheegay bal inay qayb ka noqdaan kuna dhiirigeliyey. Waxaana sidoo kale uu sheekhu ka warbixiyey in ka yar muddo hal sano ah ayuu sheekhu waxa uu ku sheegay inay fuliyeen iskool la magac baxay Sheekh Mustafa Primary School, iyo sidoo kale dad dhibaataysan oo danyar ah oo markaasi ay u gadeen sariiro iyo weliba baabuurta dadka curyaamada ah. Sheekhu waxa uu soo hadal qaaday inay muhiim tahay inaan marnaba laga seexan karin qofkii islaam ah oo markaasi ay ku jirto damiir iyo weliba dadnimo. Waxaana uu sheegay in mar walba uu u taagnaan doono isaga iyo inta la midkaaba wax u qabashada dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed ee aad arkaysaan oo in badan uu isagu inaga tusay shaashadda Somali Channel. Waa kuwan warbixin yar oo aan ka diyaarinay sheekha, waxaana ay u dhacaysaa sida tan.
Allaha xagga idinka tusi doono insha Allah. Waxaan wax u iibinay idinka aa u iibiseen hooyooyin waayeella ah oon ilmo dhalin. Sariiraa loo iibi, jooraadyaala loo iibi. Markaas waxay ku seexanayeen jawaan, jawaanada bariiska lagu keenay Soomaaliya ee ku seexan jiray, kartoonada saliidda markaan ka qaadan targada aan kala baxnay kartoonka iska tuur bay ku seexanayeen. Anoo tii hay'adda idiin wado, mid waxay ahayd in agoonta la kafaalo qaado oo dadka kafaalo aan dhahno. Qofka cunug agoon kafaalo qaado, cunuga magaciisa iyo sawirkiisa iyo da'diisa aan u diraynin, asagaana qofkii toos ugu diray Soomaaliya, toos ugu diray qofka, si qofka xitaa uu u dareemo wixii uu qabto. Qofkii u baahan waa u fududaynay inuu iskuulka tago uu soo booqo. Dadka wax aan haysanin, dadka waxay u malayaan dadka dadka ugu liita ma ahan, dadka dadka ugu fiican waay, because xoolahaaga intay qaadaan waxay kuu geynayaan Ilaahayay kugu geynayaan. Xawlaadaha waa ku nimco qabnaa soomaa, meelaha nooga furan xawlaadaha Soomaalida, because dadkeena noogu geeyaan commissionka naga goosanaya. Waxaa nooga muhiimsan meeshay ku taalla horaa ka xafide, because xoolahena intay qaadaan waxay noogu geynayaan hooyo, abti, eedo, ilmaha iyo dadka ayay kugu geynayaan. Miskiinka xoolahaaga inuu kaa qaado oo wuxuu kugu geynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa Ilahay suurat Tawba wuxuu ku leeyahay: alam yaclamuu ana Allaha huwa can cibaadihi wayaأkhud asadaqaat wa ana Allaha huwa tawaabu raxiim. Dadka ma oga miya Ilaahay inuu yahay midka u dembi dhaafo, midka markay wax la baxaan sadaqadooda ka qaado? Marka waxa aan niyeysatay isla mar gacanta Ilaahay ku dhacaysa. Maanta gabadhaada ma ogolanayna waddankan ice cream ku iibiso, ma ogolid sideed ma ogolanayna ice cream iibiso gabadha Sooma. Walaalayaal, waxaa rabaa bini aadamnima haddana looga sheekeey ma aha, bini aadamnima haddana looga sheekeey ma aha, islaamnimo inaan hadda ilowno ma aha, inaan markaan daragno ama dadka ilowno ma aha, inaan markaan nasano dadka ilowno ma aha. Ama ikhlaas wax ku dar, ama hay'ad kale wax ku dar, ama adiga intaa bacda Soomaaliya tag. Wayas'aluunaka maa laa yunfiquun. Nabi Maxamed, dadku waxay ku dhahayaan maxaa la baahnaa, because bini aadam xoolaha way jecel yihiin. Hadda aniga wax idinkama aruurna insha Allah, horta taasna qalbiga aan gashana insha Allah, laakiin waa isxasuusin.
Si kastaba ha ahaatee, jaaliyadda Soomaalida waddanka Finland ayaa iyagu waxa ay soo dhoweeyeen dadaalka weyn oo uu ugu jiro Sheekh Mustafa wax uqabashada dadka dhibaataysan iyo agoonta. Waxaana sheekhu uu ugu baaqaya guud ahaan dadka Soomaalida ah inay ka qayb qaataan dadaalkaasi wax loogu qabanayo dadka dhibaataysan. Maxamed Bashiir Ow Maxamed, Somali Channel, Helsinki, Finland.